Isha ayay xabad kaga dhacday. Yaa Allah, share gareey walaalayaal, dhammaantiinba u share gareeya. 1000-ka qof ee share garay doonta ka qayb qaado. Haye, waa arkaysaa, waa hooyadaa oo kale. Maanta ayay garab kaaga baahan tahay, maanta ayay saacidaad kaaga baahan tahay. Share garayn wax lacag ah ma joogto. In aad $1 ku saacidana waxba kaama dhibayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhawaaw sadaqada hooyadan. Isha ayay xabad kaga dhacday. Ilaahay u naxariisto qof walboo hooyadaa u naxariisto. Waxaan leenahay, yaa Allah, yaa Allah, ha gudbin adigoo share garaynin. Haddaad waxba hu awoodin oo $1 awoodin, share garay oo keliya si uu meel dheer u gaaro. Dhammaantii inta qof ee daabata haloo share gareeyo. 1000-ka qof ugu horaysa ka qayb qaado. $1, $2, $5, wixii aad ugu tala gashay ku saacid hooyadan. Lambarka shaashadda ayuu saaran yahay, iyada ayaa ka hadli doonta xaaladeeda. Waxaa idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan share garaysaan oo meel walba lagu share gareeya. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibidda meel walba ay joogaan. Waxaa na soo booqatay hooyo Soomaaliyeed oo isha xabad kaga dhacday, xaalad adag ku jirto, qoyskeeda xitaa noloshooda meel ay ka maaraysa ay haysanin, hooygii ay ku hooyo lehna aan haysanin. Waa xaaladda maanta loo baahanya in la garab istaago, la saacido. Qof walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daabanayo, haddii waxba aa u qaban kara xitaa u share gareey. Waxay ka dhigantahay adiga oo wax u qabtay. 1000-ka qofood ee ugu horeysa ee daawan doonto waxaan leenahay, walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano, hooyada aan garab istaagno, aan saacidno. Dal iyo dibidda meel walba ay joogaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jira dad badan oo wanaagsan, dad badan oo walaalaha dhibaateysa garab istaaga. Marka maanta hooyadan sidaa ujeedaan isheeday xabadaa kaga dhacday, sidaas ayay xaalkeeda marayaa. Soo dhawa istakin.
Waa dhawaa walaal macaan. Asxaabta Durdur Media waxaan ka codsanaya oo ummadda islaamka ah inay maamadan soo garab istaagaan. Maamadan ayadoo meel macaawino laga qaybinayo mareyso oo cunug dhabar ku wado, dhegta xabad uga dhacday, ishee ka baxday, isheeda dhan iyo dhegtii goonkan dhan wuu israacay, laftan way burburtay, dhegta wax kama maqlayso. Siday noo sheegi doonto iyo qisadeeda iyo dhibaatada haysato dhan ayadaa noo sheegi doonto. Aadaan uga calool xumooday marka iiga sheekaysa dhibaatadeeda, sida ilmaheeda inay waxay cunaan la-yihiin, ayada u qaraaban jirtay, dharka u dhaqi jirtay, haddana aysan banaanka u bixi karin oo feeskeeda qarsanayso. Ninkii qabay oo uga tagay jugtan markay soo gaartay ama ishii ay beeshay, foolxumo ugu tagtay isbitaaladii oo dheheen waxaan waa Ilaahay amarkiisa, waxba kuma qaban karno. Iyo ilmaheeda oo hadda ciidda cunaayo waxay haysanin, ninkii oo ka tagay oo laba naag guursaday oo maanta ilmihii aabbahoodina haysanin, ayadana ay rafaadsanta. Hooyo Soomaaliyeed tahay. Hooyo macaan, soo dhawow.
Iska rafaadanahay, wax ma haysta, ilmahay dhanna guriga iska jiifaan. Ninka laba naagoda qaatay, labadiis naagood agtiis jooga 20 beri amalaa soo maqnaana, waa ii imaana, waa iska qaraabanaa. Haddaba si saaka u bahay, hadda la imaaday, waa soo qaraabtay. Dhibaa ii haysta, ilmaha anaa u qaraabanaa, hadda la qaraabka imaaday. Hadda islaantana inta hataa ii sheegtay, hadda inta ka imaaday. Ilmahana rafaadkooda anilay waay dirsa, waxana siin way ma ogi, wax ma haysano. Haddaa dhul la ii gad, haddaa guri la ii dhis, haddaa hunguri la isii, walaalnimo waaye. Intii walaalayga taaga kartiin walaalayaal, waa iska rafaadanahay, talada Ilaah haysta. Yaa.
Meeqa sano?
5 sano yaa badungi deerti iska garaabdaa ilaa weli iska dhinigu nogay jajabi. Alxamdulilah, mar wal toosi mar walan toosi anu iyaalkas aadi oo aawsho anuu Ilaahay wala siyooy kule garaabaa naska foofe haddii Ilaahay
Xabadda markay kugu dhacaysa intee joogto?
Abada madii dhiyaasi may rogay meeloonayto alaabmaanwiilkagaada habadii deerti. Anayna madii ana meelaan kadhisiyeed bere ma hadalna min sagaalkay haytiya hadalayo madagaybo.
Macaawino maa lagu qaadanaya meesha?
Haa, geedaytaana ka jiifi hataa intoysnayo daragdiyaabas madag hataa i barari. Alxamdulilah, ti Ilaahay moodi heshaha ka moodi aaw mahaysada aha mahaysada walaal faylegeeg walii taagaa marle halinko ilaladi baadiya rooga beerasha isuun rafaadsanyiin biiyoonay tawyaha mari ree walay walaalnimo layinka taagan lahaya siin la hadale walaalayaalow.
Hooyo macaan, hadda isha xanuun may kugu heesaa? Maxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsan lahayd? Dhinkan hadda oo kaa burbursan sida laftaan ka jajabtay, maxaad dareemaysaa?
Maay hanuungaa ka haya ila dhinigu no bahal mara beelan dhibkugna dhib Ilaahay sheeniyo Koley ilaa dhinigu noqoo beelan walaalnimi isbitaal injey magaglan walaalay waaridii hataa ijeyna malaan hooyo aabii walaal dhon nimadan, alxamdulilah koley.
Hooyadaa iyo aabbaha way dhinteen miya?
Haa.
Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, maanta maamadan aan garab istaagno. $1, $2, $5 oo aad ku taakuleyso hooyo Soomaaliyeed oo dhibaateysan, adiga waxba kaama dhibayso. Kasoo qaad hooyadaa oo kale xaaladda maanta taagan ee haysato hooyadan. Haddii hooyadaa ay haysan lahayd, adiga xanuunka aad dareemi lahayd ayay maanta dareemeysaa. Qof walba oo doonaya inuu saacido, lambarkeeda shaashadaa soo saareynaa. Dal iyo dibidda, qurbo joogta Soomaaliyeed, jaaliyadaha, shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay ku noolyihiin, madaxda, shacabka, qof walba oo ka qayb qaadan kara caawinta hooyadan, waxaa rajeynaya dhammaantii inaad ka qayb qaadato. Waa saaxiibkiina Cabdooshare, cameraman Gaduudo Istakiin Durduraa nagala socota. Baaba.